Sheegaysana wax ayada gabadha rakaata lagu hayaa, fiidiyooyin qaawan baa laga hayaa, jabraana ka haya. Hadalka aan qarihayno oon intaas aan la yuusayno oon hoos u leenahana intaa weeye. Maalin hore way isoo wacday, waxay tiri: "Awow macaan, hooyaday waxaa dhala Sacad, ninkii wuxuu i handadayaa, wuxuuna i yidhi Daahir Calasow maxaad mataqaanaa aad mataqaanaa way igu wareejiyey u dhahday, maxaad telefoonka uga sheegtay? Ee ma u mahad celi karaa?" U mahad celi baan ku idhi hadduu ku dhaafayo, anoo raba inaan aysan micnaha gabadha isku buuqin, anoo la gurinayo u mahad celi. Way isoo wacday, waxay igu tiri: "Hees ma u soo geli karaa ow meeshayda oo mataqaanaa ii soo geli?" U leeyahay hees u soo geli baan ku idhi heesta. Intaas wuu ku qanci waayey. Fiidiyoyaasha u soo saaray, waxay gabadha la gelinayso oo la jaraynayso oo la rafaadayso. Gabadhaas waxay ku qasban tahay in ay cimaamad soo dhegsato. Hadalkayga qaata, hadda sooma joogo in cimaamad loo soo dhejiyo uu wax ku qaato ay ku qabsan tahay. Waxaa laakiin hal xabay run bay ka sheegtay, $1,700 wuu u diray. Haddaa rabtiin caddaynta bruufka ugu dirana, anaa in soo hordhigaayo. $1,700 wuu u diray, run waaye. Laakiin muxuu sugaa ninkan? In gabadhan cimaamad loo qabto uu lacag badan ka dhex sameeyo. Gabadhaana wuxuu ku handadaa ninkan fiideo ay far iyo murux tahay, ay qaawan tahay buu ka hayaa oo soo bixi doono. Fiideoyaashaas yuu gabadha ku rakaateeyey, fiideoyaashu gabadhaas ka haystaa. Waxa uu leeyahay Cumar Maxamuud baahida u muujiyo, gaajada u muujiyo, waxaa dhahda wax ma haysto iyo Cumar Maxamuud ku cayhaan, waxaas way ku caynayso. Daahir Calasowna bahalka iga cishta dheh, waa daraamo cusub waaye oo iska oo wax ku raadis ah wey. Laakiin waxaan ii sheega, aniga anaa wasa iyaga Majarteenka iyo kulligoodba anaa wasa. Iska dhaafa YouTube, wax kastoo sheegtaan anaa qaate. Majarteenkan aniga magan ba umaa marka hore inay ooyaana iska jeclaaba. Anaa qalad u sameeyey ixsaan inaan wax siisiiyo iyo inaan wanaajiyo iyo anaa u sameeyeyba. Bal idinku intaa hooyadiin iyo aabbihiin isu keentaan Majarteenow, bal kulligiin soo wada caaya, wax ka bedeli kartaan. Intaasaa uu jawaaba hadalka, waa mahadsantihiin.
Kaata oo fogaatay isii marka.
War maya, maya, ii kaadi war horta inaad yaro Maya, maya, wax badan ma qaadanayo.
Inaad rumaysis anaa meel xun ka xiraya.
Horta aniga horay ciwaankan intii la raadinayey weli Daahir Calasow asaga shakhsiyan kalama hadal, Saxaafna kalama hadlin. Daahir Calasow shalay lama tuhunsanayn, Saxaaf baa la tuhunsanaa. Asagaa wixii sheegay inuu gacanta ku hayo. Shalay gabadhii Daahir asagaa u yeedhay, asagaa ciwaankii ku wareejiyey. Daahirow, horta abtiyo waxa weeye nin raga oo qori xeraalaha tahay, number two aab baa tahay oo waalid baa tahay. Annagu haddaan Soomaali nahay, Majarteen xaggaa iska dhigmayo waxa idinka dhexeeyo. Horta kow waa inaan naxariistii aabbanimo, nin gabar dhalay oo aabbaa baa tahay, waa inaan muujisaa. Gabadhani haddii wixii adiga kugu tuhmayso, shalayba adiga wuu ku soo galay adoon haynin, haddana waa garan kartaa meesha wixii jiro. Haddii gabadhii abtiyow shalay ay ku hoos timid, haddaa Majeerteen kula xifaaltamaysayna libin kuugu filan, haddaad rabto inay ooyaanna oohin in ku filan. Gabadhaasi waa ooysay. Abtiyow, aniga waxaan qabaa gabadhaasi inaa gabadhaada intaa maanta ka soo qaado, haddaa ciwaankii adiga haysana inaa adiga si sharaf leh, waxay ku tiri: "Irsaq baan ka raadsadaa, ceeshka leeskama soo galo, ilmaan ka biishaa, hanti kale melihi." Wayna sheegtay gabadhaasi mar haddaan meeshaa 2 bilood lacag uga soo dhacaynin, daruuf in ku filan inay dusha ka haysato. Abtiyow, inaa gabadhaa ciwaankeedii siiso haddii aad adigu hayso, haddii qof kaloo aad og tahay uu hayo aad uga soo qaado. Daraamadan haddaad wax ka og tahay, gabadhaasi one day bay ku hoos timid, hoostaaday soo fadhiisatay. Waa gabar, waa hooyo, waa qof cayra oon maanta hanti aan intaa mooyaane wax kala ahayn aan haysanin weeye. Ciwaanka gabadha number one haddaad haysana inaad siiso, haddaadan hayninna inaada uga harin. Gabadhani dukaan buu u yahay, waa ceeshkii waxan ceeshkana waad ogtahay Daahirow, inaad ciwaankii la raadiso oo Majeerteen haddaad anaa wasa leedahay iyo haddaad ka oysiinba, gabadhan ku hoos timid totaliba Majeerteen xifaaltankeedii ka dhexey inaad ka saarto baan annaga codsanaynaa. Annagoo shacabkiiya annagaa rabna inaadna qanciso, annagaa aaminsan abtiyow ciwaankii inaad adiga la noqotay, annagaa aaminsan haddaad adigu la noqonin inaad ka keeni karto ciddii la noqotay. Ciwaankii gabadhii oo qoslaysa abtiyow inaana tusto, inuu Ilaahay dee adiguna gabadhaada kuugu badbaadiyo, inuu Ilaahay waalidka kuugu badbaadiyo. Waa gabar way ooysay, halkaasay calaacasho kumayna caayin hadda.
Iyo waxaas oo isku tabaraaciini dhegeyso.
Xifaaltanka Majeerteen
Waxaas fiiri, Sakariya, waxaas isku tabaraaciini baqbaqdiina weeye. Hadalka run buu leeyahay, been been ma laha hadalkiisa moogto. Fiiri, anuu haddaan ciwaan haysto.
La qanci kartaa abti inaada haynin.
Fiiri, fiiri.
Magaca Allaan ku dhaaranaya, magaca Allaan ku dhaaranaya, ma naag xuno shuubaha oo bajartinaan ku dhaarana magaca Ilaahay.
No, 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 gabadha caayin, Daahir, maxaa qaldan, Daahir?
Magaca Allaan ku dhaaranaya oo ku leeyahay waay waxaa igu wallaahi igu billaahi igu tallaahi inaan ka haysanaan
Maya dee Daahirow, gabadha kuma maya, gabadha horta kumayna
Daahir,
Zakariya, Zakariya, ukaadi, Zakariya, ukaadi.
caayine.
Magaca Ilaahay baan ku dhaaranaya, magaca Ilaahay maan maqlay adu mashuubaa dhegaysanay magaca Ilaahay
Caayaysaa gabadha kumayna caayine.
Maya Zakariya, ninka waa dhaaftay, ukaadi. Zakariya waa dhaaftay, ukaadi.
Zakariya, mii maqashaa?
Maya, anaa hadlaya, ukaadi, anaa hadlaya.
Ninkaan
Waxaad ku sheekeynaysa ma dhegaysta wax haddaan hayso haddaan hayaa ka qaadi kara haddaan hayo maxaa horta marka horeba u siinayay maalintii kow anoo hayo la soo wareegay oo aniga aan gacanta waay maxaa le anaa hayay waa ikanaahey iga qaado, qabiil ma rabo, qabiilnimadaada ma rabo, adeer gabadha masaakiinaad tahay, hoo ma haysataa?
Maya, horta maya, Daahirow, soo dhawow. Maya, ukaadi.
Waa heestaa, codkeedii baan ku hayaa, waa heestaa, waxayga waa kaala wareegay, wuu mahadsan yahay. 50 iyo 20 jeer bay bedeltay, email bay bedeshay, telefoon bay bedeshay, backup bay bedeshay, magaci bay bedeshay. What kind of been inta la ego oo qiyaali oo daraama lagu raadinayo? Waa iga hayaa, hey, waa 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 haddaa hayso adeer. Hadda ka hor baa oday abtigeeya yaa Siyaad Barre isku dhaceen, waxbuu ka dardaray, Talyaanigu u baxsaday. Markuu ayaamo Talyaaniga joogo soo suuxaynayay yuu yidhi: "Anigoo meyda naxashta la isaar hal iigeeye dalka baanbeen." Siyaad Barre wuxuu yidhi: "Hebel ma dhimane, aniga ii keena meydka, aniga hala ii keena." Kuwa sirdoonkiisa ku yidhi. Filadaa loo geeyey naxashkii, naxashkii uu dhex jiifaa, sigaar Benson ku agshitay. Wuxuu ku dhahay: "War hebelow, haa, waa soo ognaa, waxaan cabaa waa sigaarkii Bensonka ah, waana sigaar jeceshu." Ku yidhi: "Kaala xabadada ugu dhibo, ka soo bax meesha wax lagu
Maxamed sigaar u soo baxa marka awowgaa la jilay.
Waxba ha iscaburin.
Cidda waa Isnaqaanaa wey.
Anigii hadda waa istaqaanaay. Sundus waxaan leeyahay, Sundusay, waxaaga waa haystaa, waxba ha iscaburin. Haddaa majartay wax kelis ka qaado, haddaa arrintii lagaa dhiiqasto, lagaa xiro na waa lagaa soo xiri, iyadoo iska joogta ah weliba oo to be continue ah. Haddaa laakiin waxaaga waa haystaa, dulmiga iyo is-oohinta iyo waxaa saa isu caburinayso, maalin dambe yaa lagu arkin adoo ciwaankaa ka dhex hadlaysid oo dhehaysa waa haystaa waxaygii guys ah iyo adoo oynayso tartaraysa yaa lagu arkin. Been xaqiiqada waxaa weeye ninkaasaa kugu shaqaysanaya miskiinka ah, isagaba ninkaasaa adiga iyo Nicimo Qurux iyo rakaataynaya labadiinaba oo rakaato ugu jirtaan. Xaqiiqana taas weeye, ninkaasaa kala garan lahaa gabdhaha Cumar Maxamuud iyo ragga Cumar Maxamuud hayaan. Hadalkuna intaa weeye. Waxaan kale baqbaqda iyo dhuusada iyo xaalka qofkaa dhegeysta male.
Ah, idhib marka.
Annagaaba ka dhiiqaysana majarteenka ay sheegaysa dadka la hadlaysa gaayiska, kuwaas waa ishaynaaba, adan ku xusmayna maahane, kuwa annaga waa ishaysanaa, waan ka dhiiqaysanaa markaan rabnaa
Daahirow, haddana ayada xushmee.
Ah, Zakariya ukaada, Zakariya ukaada.
Xitaa haddaadan waxba ka haynin.
Maxaan ka xushmeynaa?
Shalayba maada caayin, haddana caayin.
Zakariya, ixtiraamna, noo daa hadalka.
Maba haye.
Zakariya ukaada inaada.
Noo daa marka hadalka.
Successful recovery waaye, maba haye.
Ah, horta Dairow. Ah, maya, Dairow, soo dhawow. Annaga adniyo horta
Cabdul, abwaanka hadlaya, u kaadi, abwaanka hadlaya kushiti.
Ah,
dhiiqa ma rabniya, ukaadi deen adeerow.
Adigu anigana dhiiqaysanaya kuu sheegay.
Ukaadi hal abwaanka ka hormar.
Cabdul, abwaanka
Yaa kuu sheegay adoo dhiiqaysanaya?
Hal
Cabdul.
Ah, Dairow, soo dhawow horta in adeerow.
Gurceelow.
Annaga dhaartaada aaminaynaa, ma fahan.
Gurceelow, booskan waxaa u deganaya Safiicu kaasa laigu soo bedelayaa.
Ah, in adeerow gacal iyo dhaartaada aaminaynaa.
Qofkan yaa soo qaban. Ah, Safiicu kaas soo qabo.
Nasteexa iska fadhi. Anaa u degaa, iska fadhi Nasteexa kaas.
May dhib malaha.
Ah.
Anaa deganaa, dhib malaha, iska.
Ah, Dairow, dhaartaada aaminaynaa annaga. Shalayna waxay ahayd markii ku wareejinaysay, waxay tiri waxayga waa haystaa, waxaydoo dhan oo dhammaystirnayn inay horta qaadato maysan ahayn.
Aniga caddayn buuxdaan hayaa, sakari ujeedaa.
Taas horta qaladkeeda. Ah.
Caddayn buuxda inay telefoonka emailkeeda gashatay, waxay la wareegtay successful. Aniga caddayn buuxdaan hayaa, maaha qof aan ewelba xoogu lahaa male. Laakiin Full recovery samaysatay, wixii kale waa iska baqbaq iyo attention raadis iyo
Waa ogahay, waa ogahay. Maya. Maya.
Fiiri, shalayba haddaadan caayin, shalayba haddaadan caayin adoo wixii hayo maanta adoon haynin, maxaaba caayi, maxaa
Maya, war horta Zakariya u kaada Zakariya u kaada Zakariya u kaada.
Ee hadda cayda waxaa keenaya wixii ay been ka sheegayso waa kana.
Maya, Zakariya u kaada. Ah, maya Dairow, maadaama maadaama ree awow awna.
Fiiri, dhegayso, labadii January Dhegayso, 2da January saacadda markay ahayd 33:44 saacadda Malaysia, this copy is of security alert waxay samaysay two step verification backup codes ay samaysay, ay generate garaysay, mid cusub bay samaysatay. New backup codes have been created to sign in your Google account. If you not generate this code, someone may be using your account. Waa kana. Haddana waxaa ku xigtay your email have been removed. Waxaa ku xigtay your phone have been removed. You do not manage anymore this account. Aa ku xigtay if you are not ha micnaha intaasoo kood baa nala soo diray, waxeed way qaadatay, waa baqbaq iyo been.
Ah, emailkiina meesha waa laga saaray uu yidhi Daahir. Lambarka telefonkana meesha waa laga bixiyey, marka access ma u laha. Marka Daahiro, maadaama hadde Zakariya u kaada
Ma laga yaabaa qof kale inuu idinla isticmaal qof kale inuu dhexdiina ka saaray.
Waa been. Fiiri, xitaa ma aaminsani.
Zakariya
Fiiri, habeenkii saddex jeer aan u sheegay, aan ku yidhi qofku wax kuu sameeyaa ma aaminsanta? Haa.
Iyadoo wax ma akhriso, waxna ma qorto, laakiin waxaasoo dhan waa been awow macan, waxaasoo dhan waa been iyo micnaha daraamo samaysi iyo raadin, cimaamad raadin iyo ninka maxaa Daahir Calasow libinta u siisay ay ka xanaaqsan yihiin ciddeeda iyo micnaha maadaama wixii aan ku wareejiyey, waxaa la rabaa wixii aan ku wareejiyey iyo wanaaggii aan u sameeyey in la qariyo. Maxaa lagu qari karaa marka? Waxaa lagu qari karaa Daahir Calasow wixii ma keenin, dib buu u qaatay, horaan u sii ogaa. Waxaas aan wax lagama qaadayaan. Ewelba ixsaan maa naga dhexeey dadkan.
Maya Dairo, waa la socday shalay ayagoo ku ogeyn inaad tiri baalkii waa idiin hayaa, anaa haya. haliga soo doonto.
Aniga marka haddaan rabo Waxeeda marka hore ma aniga qaato. Maxaan u yidhi waxay qaado.
Marka waxaan rabnaa, maadaama ree awow gabadhan ay noo sheegatay inaan u nahay, adigana ay ku soo tiri, anaga dhaartaada aaminaynaa. Midaan raba marka waxay tahay, Dairo, in adeeroo gacaliya, maadaama aad tiri gabadhan waxaa lagu haystaa xoogaa lagu haystaa ama qof ay u afduuban tahay, inaad afduubkaas u fududaysid, caddeema aa keentid, garabkeedaa istaagtid, gabadha loogu yeertid ee timaado.
Ma istaagayo, ma istaagayo, ma istaagayo. Fiiri, ma istaagayo.
Adeerooga ha adeeroo, see wax kuu qabtaa? See waxa ma kuu wareejiyey? Ma fahan oo xumaan kale laga sii dhigin.
Ma
Cabdulow, waraa Cabdul.
Fiiri, Fiiri.
Cabdul, Cabdul, abwaanka si Kushuti boy, si hadalka Cabdul muudgal inaad Kushuti.
Qofkii Fiiri, nafta Ilaahay baa gooya, dhegeyso.
Hadda Cabdul ma intaasoo la fafakelaya? Cabdul ma intaa mee la fafakelaya?
Cabdulow, nafta Ilaahay baa gooya, dhegeyso.
War waa haafdaarood dee, haafdaarood weeye.
Cabdulow, qofka bini aadamka nafta Ilaahay baa jara.
Wuxuu aaminsan yahay inaa waxayso.
Qofka dhibaataa ku dhici karta, wax walbaa ka halaabi kara. Aniga saa ogeed ee daacadnimada ula shaqeeyey ee intaa haddayba caawa video lagu hanjabaya, ani been iiga sheegayso, hooyadeed hawasto wax caawinhayo iyo wax istaagaa ma jirto, ma fahmi?
No, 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 mawaalata adiga nin waalan No Daahir, nin waalan maata, ceeb waay, nin gabadha caayin laakiin
Gabadha caayin dee, oday weyn oo qayr mas-uul. Fiiri, maxaa gabadha u caayaysaa? Mayna ku caayayne.
Ma naagta been iiga sheegaysa maalin kasta ma naga dhalay? Been iiga sheegaysa intaa ogeed abaal u galay.
Maya, been bay iga sheegaysaabaa kaaga badan. Kumaba aflagaadaynayseen, maxaa hooyadeed iyo ayada iyo
Zakariyo, mid baan kuu sheegin.
Intaan ixsaan u sameeyey, wallahina qof bini aadam u sawiriyey nafta iga dhacsan.
Wuxuu sheeg sixir waa ka daran yahaa la yidhi. Eeg, adiga booska Daahir haddaa ku jiri lahayd oo saa lagu nabi lahaa, intaa iyo ka badan horta Zakariya waa guban lahayd. New qofka islaamkana waxaa la yidhi horta qofka markuu kuu dhaarto inaa aamintid. Aniga I know inuu Daahir hayn inta annaga ognahay iyo waagii uu bixinayaba gabadhan aan lahaa attitude baa ka muuqato.
Meeshan waaba la isxoogayaa.
Daahir annaga dhanna dhegaysan waaye. Waa ku siinayaa abwan wax yar baro 30 second.
War aniga haddaan haysto ciwaanka qofka aan ka baqayaa waaye.
Ina adeerow, wallaahi oo billaahi oo tallaahi
Aniga haddaan ciwaankeeda rabo, qofka aan uga baqayaa waaye.
Waa run, wallaahi baan ku idhi inuuna Daahir hayn oo aniga I can kutaab baa gacanta u gelin karaa. Laakiin niyow Zakariya, waxa wax walba ka xun in adeerow qof dabada laga soo riixayo oo la leeyahay eeg, habeen walba intay qolal ku dhiiqaystaan. Habeenkii uu siiyey waad ogeed niyahow, intuuna siin ka hor oo wax naga yar hadlaa buu lahaa waxaan aadayaa Holland. Qolal bay soo furteen, waa rag ayagaba dhiiqaysanaya oo Daahir u jeedo gabadhan yar. Marka hadday soo dhex marayaan, ina adeerow, ninka ragga markaad ishaysaan asaa toos loo aadaa kow dheh. Laakiin Daahir oona waxba ka haynin inay maanta dhan gabadhan lasoo dhex maro oo ay been ka sheegto, asagana uu idii dhaarto, in adeerow horta idinka naftirkiina gaf bay idinku tahay Zakariyow, oo tiraahda waxbaan ku tuhunsanahay. Annaga waxaan ognahay oo adigaad ogtahay in adeerow inaa weli ah horta sii tiraahdaan waxbaan tuhunsanahay waa qalad. Marka gabadhan niyow haddii ay asxaan leedahay, intay halkaa horta soo fadhiisato saa caawa mayna u hadasheen, inay u mahadceliso, inay tidhaahdo rag baa igu dheganaya, iga awowow raggaas waxa weyne ila dagaal tagoo ila tag. Anu haddaayna waan idhi ayadoo life ku jirto meeshaan niyaho waxa ka socdo lacag la rabay in la kala goosto, lacag waxa weeyaan raggan ee ayaga rabeen inay ku cunaan gabadhan.
War adiga fiiri, gabar Cumar Maxamuud oo caana ma dhihi kartaa ee dayn baan qaatay, duruuf baa igu dhacday?
No way. Maya.
Ma dhihi kartaa?
Wallahi. Maya. Marka Zakariya in adeerow qofka markuu idii dhaarto
Yuusuf naag reer Qalafa Cumar Maxamuud inay inta meel soo fariisto caana oo ciwaankeedu 1.5 million yahay inay dhahayso ee wax la'aan baa i hayso, ay ka cabanayso, maxaa Yusuf baa ka maqnaaye? Baahida maxaa soo geliyey meesha haddaysan ahayn ay fahma?
Waa ifahma.
Waa gartay.
Wallahi waa run. Marka ilma adeerow Hadal yidi ka tegin, ku soco abwaan.
Iraada weydiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Horta Soomaaliyey, annagu aragti iyo aqli aa Ilaahayna siiyey. Gabadhaasi shala markay wax ka maqnaydeen wejigeeda laga dareemayo. Gabadhan tranquilla waaye, gabar degan, wixeed horta gacantay ku haysataa. Tan horta waxbaa iga maqan, horta taasi waa been. Laakiin gabadhaani in rakaato lagu haysto oo qalad ayada ay geysata maahane, laakiin niman ilma adeeradeedu ayada ay beel wadaagaan ayaa lagu rakaataynaya gabadhan. Sidaan ugu arkayo 89%. Gabadhan hub baa laga dhiganayaa. Dhibka laakiin jiraa waxay tahay dadka ayadu ay ka dhalatay, reerka ayagoo ay ka dhalatay, inay gabdhahooda dakaneeyaan mooyaane ama maalin badbaadinayaan, inay dakaneeyaan mooyaane, laakiin maalin badbaadin maayaan.
Maalin nin inta meel soo furiista gabartiisa ah walaashiisa wax la qaban kara kuma jiro. Sida loo booteeyo hadda midaa siilaa jeexanaa maalin dhexdaas dhahaya haddii qolkaas tagto. Aawe masjaxda siilki. War waxaan walaalayaalow, ragga Soomaaliyeedow, ilma adeerayaalow, Cumar Maxamuud waa jabeen. Weliba Maxamuud Salamaan waa jabeen runta markaa idin sheega, laakiin Cumar Maxamuud aad u jabay. Now gabdhaha Cumar Maxamuud ha la ilaaliyo, si gooni ha loo ilaaliyo, mas-uuliyad ha la iska saaro.
Orod Cumar Maxamuud raadso, fiiri.
Galmud.
Haddaa Cumar Maxamuud maag la haysato, raadso.
Galmud.
Aabbaha waxa islaha ka wasa.
Galmud. Qolkaan adigu maleyda aabbaha iyo ogaadeenka ay qaawnaay wase kalab iyo galabku dhalay.
Adiga Ninkii waxayeyna ma tiid.
Waar Galmud.
Ninkii waxayeyna ma tiid, kan laga hayana ma tiid.
Galmud hadal.
Si uu Cumar Maxamuudka ugu tuba raaco oo lacagta Jabra isiiya dheh. Horena waa usii ogaa xogta oo nin baa ii sheegay labada nin ee la socda kamida inay dhihi doonto inuu Jabre ku cadaadiyey, inuu ku dhahay meesha la yidhaahdo waxaa dhahdaa tigidka aan kusoo baxay iyo hal sano kirada gurigiisa ah, hal bil kirada gurigiisa oo $1000 waxaa iga bixiyey Jabre dheh, waxaan ugu tabaraacayaa rag Cumar Maxamuud as haysano. Macnaha taas marka waa xifaabtinka u dhexeeyey Cumar Maxamuud iyo ninkaas Jabre leeyahay waxay u dhexeeyey weytaa. Hadalkaas ay gagafaysay loo soo dhiibana waxay ayadu go'aankeeda ama aha, waa wax loo soo yeeriye weeye oo la rabo in mataqaanaa ciwaan isaga uu samaystay cimaamad lagu sameeyo. Marka aniga qofka wax siinaysa iyo qofkan wax siinayn kama hadlo, baahidaas kama hadlo. Waxaan rabaa halkaa in kaga caddeeyo warka ku saabsan Daahir Cali Suuba ciwaanka uu siiyey iga ceshta. Wallaahi oo bilaahi oo tallaa, saddexda magacoo rabbiyaan ku dhaartay inaana ka ceshan, aana xitaa dib dambe u xasuusan waxayd igala wareegtay. Koodkii ugu dambeeyey ee iga qaadatay oon Xuseen Xaajiga taxaafadeeda u diray oon dhahay yeeri authenticka ay qaadatay, back upka sideedda aan ku wareejiyey oo intaan idiin furo kaamirada aan idin tusi kara back upkii YouTube-ka inaan ku wada wareejiyey ay kulligeed igala wareegta. Ilaahay igu ogyahay waxaan hadda ay meelaha ka.